Mudane Herr Merz, waxaad xalay la hadashay Netanyahu, ra-iisul wasaaraha Israa'iil. Ma xaqiijin kartaa inaad Jarmalka ku casuuntay inuu soo booqdo? Sidee baad u damaanad qaadi kartaan inaan lagu xidhin dalkan Jarmalka iyadoo la tix raacayo amarka caalamiga ee maxkamadda dembiyada? Herr Merz oo u jawaabaya waxa uu sheegay: "Waanu wada hadalnay xalay, isagaa soo wacay, waxaana isku naqaanaa si fiican. Waxaan sidoo kale u sheegay in aan is arki doono dhowaan kadib marka xukuumadda la dhiso. Haddii uu qorsheynayo inuu soo booqdo dalkan Jarmalka, waxaan ka ballan qaaday inaan heli doono waddooyin iyo xalal suurtagal ka dhigaya inuu yimaado dalkan Jarmalka oo uu ka tego isagoo aan la xidhin. Waxaana aaminsanahay inay tahay aragti aad u fog in ra'iisul wasaaraha Israa'iil uusan booqan karin Jamhuuriyadda Federaalka ee Jarmalka. Waa inuu awoodaa inuu yimaado." Hadalka maanta waxaa yidhi Herr Merz oo la hadlayay warbaahinta.